Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Ardayda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa kala socda, waa barnaamijkeena ku baro ee gurigaaga adigoo jooga xaaladan COVID-19 ee inta badan lagu jiro. Magacayga waa Macalin Cabdiraxmaan Suude Cabdilaahi. Insha Allah maanta waxaanu dhigan doonaa waa maadada sayniska, waana galaaskeenii toddobaad. Casharkeenu dhigananaan waa casharkeenii 11aad insha Allah, waana cutubkii 10aad ee astaamaha maatarka, oo afar casharo hore inta badan aynu kusoo dhiganay. Casharkanina wuxuu inoo noqon doonaa kii shanaad cutubka, si guudna wuxuu inoo noqon doonaa casharkii 11aad oo aynu ku eegi doono insha Allah. Waxaanu hore usoo hadalnay cutubkaas, aynu kaga soo hadalnay guud ahaan isku jiradu waxay leeyihin. Waxaa kaloona soo sheegnay astaamaha guud ahaan isku jirada lagu kala garan karo. Waxaanu soo sheegnay hababka lagu kala saari karo isku jirada, oo iyagana aynu si guud uga soo hadalnay. Xiisadeeni saddexaad waxaanu kusoo dhiganay atomka iyo qaabdhismeedka atomka guud ahaan uu leeyahay ama heemaalka atomka uu leeyahay. Waxaa kaloonu kasoo hadalnay atomku inuu ka samaysnaa qurbiyo aada u yaryar oo ahaa electrono, protrono iyo neutrono. Qeybtii dambena waxaanu kaga soo hadalnay oo aynu soo kala saarnay waxa la ihahdo tira atomka iyo cufka atomka. Curiye kasta marka waxaanu soo sheegnay laba tiro ayaa ku qoran, oo wax loo yaqaano tira atom oo xagga hoose inta badan lagu qoro, iyo cufka atomka. Labadaa tiro adigoo haysta, sida usoo saari karta electronada, protronada iyo neutronada ayaynu iyagana inta badan guud ahaan inta badan uga soo hadalay insha Allah. Xiisadeena maanta oo inoo noqon doontaa casharkeenii 11aad, waxaynu ku eegi doonaa waxa la ihahda habeynta electronada. Inta badan waxaanu si fiican u naqaanaa electronadu badanaaba waxay ku wareegaan buuda dusheeda, iyagoo ugu wareegaya heertamaro kala duwan. Waxaan soo sheegnay xiisadeenii hore, inta badan atomka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: bartamka atomka oo loo yaqaano buuda atomka iyo heertamaro ku wareegsan buuda atomka. Heertamarahaasoo inta badan mid walba ay ku jiraan electrono. Inta badan waxaanu soo sheegnay heertamar waliba waxaa leedahay tamar go-an. Inta badan waxaana qaada tiro electrona oo go-an. Tusaale ahaan, imanka heertamarta koowaad waxay qaadaa laba electron, heertamarta labaad waxay qaadaa sideed electron, heertamarta saddexaad waxay qaadaa 18 electron, heertamarta afraad waxay qaadaa 32 electron. Sida inta badan aynu table yar ku muujin doono, hadhow aynu si guud u arki doono. Waxaanu eegi doonaa dabeedna haddaba habeynta electronada. Electronadaas seebeynu inta badan ugu habeynana curiye kasta marka inta badan uu leeyahay. Inta badanna waxaad ogaataa, ardayo, electronadu badanaa waxay heertamaraha u kala buuxiyaan siday u kala heertamar yaryihiin, siday u kala heertamar yaryihiin. Marka balada slideskeena halka aynu ka wada bilowna maanta. Waaye, maanta waxaanu ka bilaabi doonaa waxa la ihahda habeynta electronada atomka. Waxaan leenahay haddaba, sidaynu hore usoo sheegnay, atamadu waxay ka samaysan yihiin saddex saxaro oo kale ah electrono, protrono iyo neutrono. Haddaba electronadu waxay ku wareegaan heertamaro kala sareeya oo meerisi ah, kuwaasoo inta badan buuda dusheeda ku wareegsan. Meerisi waxaan uga jeednaa inta badan waa goobooyin. Heertamar waliba waxay qaadi kartaa electrono go-an oo ay kaga duwan tahay kuwa kale. Maxaa yeele, tusaalehaan, imanka heertamarta koowaad waxay qaadaa laba electron, heertamarta labaad waxay qaadaa sideed electron, heertamarta saddexaad waxay qaadaa 18 electron. Qaacido yar baynu ku shaqayn doonaa. Marka inta badan heertamar walba aynu soo saarano tirada electronada ay leedahay, mid walbana inta badan waynu ku habeyn doonaa. Marka kow horta waxaynu isla fahmaynaa electronadu waxay ku wareegaan heertamaro kala duwan oo meerisi ah, kuwaasoo ku wareegsan inta badan buuda dusheeda. Heertamaro walibana waxay qaadaa tiro electron ah oo ay kaga duwan tahay atamada kale. Haddaba marka tiro atamku kordhaba, heertamartuna way kordhaa, waxaanay ka bilaabmaan heertamarta ugu tamarta yar ee buuda ugu dhow. Arday, inta badan waxaad si fiican u ogaataan, imanka haddaynu kusoo noqono tusaale ahaan samuuradeenna, inta badan badanaaba atomka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa bartanka atomka oo muggeedu yaryahay oo loo yaqaano buuda atomka, iyo heertamaro kala sareeya inta badan oo buuda ku wareegsan oo iyaguna inta badan meerisi ah. Inta badan waxaad ogaataa heertamar waliba waxay qaadaa tiro electron ah oo go-an oo ay kuwa kale kaga duwan tahay. Tusaale ahaan, imanka heertamarta koobaad waxay qaadaa laba electron oo ay ku buuxsantaa. Heertamarta koobaad markay buuxsanto, electronadii waxay u gudbayaan heertamarta labaad. Heertamarta labaad markay buuxsanto, electronadii waxay u gudbayaan heertamarta saddexaad. Heertamarta saddexaad markay buuxsantana, electronadii waxay u gudbayaan heertamarta afraad. Inta badanna waxaad ogaataa badanaaba electronadu heertamaruhu waxay qaadi karaan tiro electrona goon oo badanaaba ku xidhan inta badan tamartooda. Inta badan markii habeynta electronada lasoo saarayay, waxaa soo saaray nin Danish ahaa oo la ohan jiray Niels Bohr. Niels Bohr ninkaas wuxuu sameeyey, inta badan waxaynu naqaanay badanaaba inta badan waxa la dhahdaa tamarta lama abuuro lamana baabiin karo, laakiin tamarta weji baa laga kaxayn karaa, weji kalea loo bedeli karaa. Inta badanna tamarta xidhmo xidhmaa loo gudbiya. Isagoo fikraddii tamarta ku dabaqaya ayaa wuxuu yidhi electronadu waxay ku wareegi karaan buuda iyagoo ugu wareegaya heertamaro kala duwan.
Electronku inta badan waxa ugu hor buuxsamaa heer tamarta ugu dhow buuda oo ta ugu tamarta yara, oo waxay qaadaa laba electron. Waxaa ku xigta dabeedna heer tamarta labaad oo qaada sideed electron. Waxaa ku xigta heer tamarta saddexaad oo qaada 18 electron. Waxaa ku xigta heer tamarta afraad oo qaada 32 electron. Heer tamar walibana marka waxay qaadi kartaa tira electrona oo go-an oo tii kale inta badan ay kaga duwan tahay, sida inta badan aynu eegi doono slideskeena. Bal haddaaynu yar eegno. Waxaa leen haddaba marka tira atomku kordhaba, heer tamartuna way kordhaa, waxaanay ka bilaabmaan heer tamarta ugu tamarta yar ee buuda ugu dhow. Heer tamar kasta electronada waxaa loogu dari karaa iyadoo la adeegsanayo qaacidada halkaa inta badan inoogu qoran. Balada sabuurada aynu kusoo wada noqono. Inta badan, arday, qaacidada aynu ku shaqayn doono waxaa loo yaqaanaa waa laba lagu dhuftay na oo la laba jibaaray. Nacdaasi inta badan waxay u taagan tahay heer tamar, waxay noogu taagan tahay markaa inta badan heer tamar. Inta badan waxaynu naqaanaa markaa toddoba heer tamarood baa jira oo guud ahaan electronadu inta badan marka ay ku wareegaan. Tusaale ahaan, imanka heer tamarta koowaad markaan doonaya electronada ay qaado, halkaa xarafkana ayuun baan ku bedelayaa one, dabeedna laba jibaar. One la laba jibaare waa one, labana ku dhufo, marka waa laba electron. Heer tamarta koowaad marka waxay qaadaa laba electron. Heer tamarta labaad markaan doonayo, halkaasaan ku bedelayaa laba. Laba laba jibaar waa afar, labana ku dhufo. Heer tamarta labaadna waxay qaadaa sideed electron. Heer tamarta saddexaad markaan doonayo, halkaas baan ku bedelayaa xarafkana ay taalo heer tamarta saddexaad. Saddex laba jibaar waa sagaal, labana ku dhufo, waxay qaadaa markaa 18 electron. Heer tamarta afraad markaan doonayo, halkaasaan ku bedelayaa afar, xarafkana ay taalo. Afar laba jibaar waa 16, labana ku dhufo, waxay qaadaa markaa 32 electron. Heer tamarta shanaad markaan doonaya inaan soo saaro inta electroniga ugu badnaan ay qaadi karto, halkaa xarafkana baan ku bedelayaa shan. Shan laba jibaar waa 25, labana ku dhufo, waxay qaadaa markaa inta badan tusaalehaan 50 electron. Marka imika waxaad aragtaa heer tamarta koowaad waxay qaadaa laba electron, heer tamarta labaadna waxay qaadaa sideed electron, heer tamarta saddexaad waxay qaadaa 18 electron, heer tamarta afraad waxay qaadaa 32 electron, heer tamarta shanaad waxay qaadaa 50 electron. Heer tamarta lixaad markaan doonayo, halkaa xarafkana ayuun baan ku bedelayaa lix, dabeedna lix laba jibaar, ardayo, waa 36, 36na laba ku dhufo waa 72 electron. Heer tamarta lixaad markaan doonayno inaan soo saarno, halkaa xarafka na baynu toddoba ku bedelanaa. Toddoba laba jibaar waa 14, 14na toddoba laba jibaar oo laba jeer inta badan iyada isku dhufo waa 49, labana ku dhufo waxay noqonaysaa 98. Marka inta badan waxaa jira guud ahaan marka la eegayo toddoba heer tamarood. Heer tamarta ugu sarreysa waxay qaadi kartaa 98 electron, laakiin mar kasta curiye kasta heer tamarta ugu sarreysa waxay ku buuxsantaa tiro idil, ama waxay ku buuxsantaa sideed electron ama waxay ku buuxsantaa laba electron. Marka haddii tusaalehaan heer tamar keliya uu leeyahay shellkaasi curyahaasi, heer tamarta koowaad waxay ku buuxsamaysaa laba electron. Haddii heer tamartiisu ay ka badan tahay heer tamar keliya ta curyahaasina, ugu badnaan waxay ku buuxsami kartaa sideed electron. Inta badan waxay ku buuxsamaan tiro idil. Marka waynu arki doonaa imika tusaalehaan qaacidada. Marka inta badan aynu ku shaqeynno heer tamar kasta inta electron ay qaada markaad doonayso, waxaad ku shaqaynaysaa laba lagu dhuftay na laba laba jibaaray. Xarafkana wuxuu taaganyay marka heer tamarta: heer tamarta koowaad, heer tamarta labaad, heer tamarta saddexaad, heer tamarta afraad, heer tamarta shanaad, heer tamarta lixaad iyo heer tamarta toddobaad. Ereyga heer tamar waxaynu uga jeednaa electronadu badanaaba waxay heer tamara u kala buuxiyaan siday u kala tamar yaryiin. Waxa ugu buuxsamay heer tamarta ugu dhow buuda oo ah waxay qaadaa laba electron keliya, maxaa yeelay iyadaa ugu tamar yar. Heer tamarta koowaad markay buuxsanto, electronadu waxay gudbayaan heer tamarta labaad. Heer tamarta labaad markay buuxsanto, waxay gudbayaan heer tamarta saddexaad. Heer tamarta saddexaad markay buuxsanto, waxay gudbayaan heer tamarta afraad. Heer tamarta afraad markay buuxsantana, waxay gudbayaan heer tamarta shanaad. Sida inta badan aynu eegi doono. Balda slideskeena markaa haddaba aynu wada eegno tableka inaynu kusoo koobnay. Arday, sida halkaa idinka muuqataa, tablekeenaas laba qaybood buu ka kooban yahay: waa tirada heer tamarta iyo tirada ugu badan ee electron ah ee ay qaadi karto. Heer tamarta koowaad waxay qaadaa laba electron, inagoo qaacidada ku shaqaynana. Heer tamarta labaad waxay qaadaa sideed electron. Heer tamarta saddexaad ugu badnaan waxay qaadaa 18 electron. Sideedna way qaadi karaan hadday ka yaraadaan, ugu badnaan laakiin 18 bay qaadaan. Heer tamarta afraad 32 electron bay qaadaan. Heer tamarta shanaad 50 electron bay qaadaa. Heer tamarta lixaad waxay ku buuxsantaa 72 electron. Heer tamarta toddobaad ee ugu dambeysaan waxay ku buuxsantaa 98 electron, oo taa macnaheedu ay tahay mar walba curiye kasta heer tamarta ugu sarreysa waxay ku buuxsami kartaa uun sideed electron. Tusaale imika soo qaadanay bal, arday. Curyaha lithium waxay leedahay tira atom saddex electrona, taasoo macnaheedu ay tahay saddex electron oo dhexdhexaadsa saddexda protron ee buuda ugu jira. Saddexda electron markaynu habeynayno, laba ka midii waxay ku buuxiyaan ay buuxiyaan heertamarta koowaad, halka electronka soo hadhayna uu ugu jiro heertamarta labaad. Bal sabuurada haddaynu ku wada muujino, bal ila socda, ardayo.
Tusaale ahaan, imika waxaan haysanaa curyaha loo yaqaano lithium. Curyaha lithium inta badan tira atomkeedu waxa weye waa saddex. Haddii tira atomka lagu sheego, tirada electronada waad haysta. Maxaa yeelay tira atomku wuxuu la mid ahaa tirada electronada iyo tirada protonada. Tusaale ahaan, imika curyahani wuxuu leeyahay saddex electron. Saddexdaa electron haddaynu habayno oo jaantus aanu ku muujino, heertamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron. Inta badan electronada waxaa lagu muujiyaa ama dot ama cross marka sawir ahaan loo sawirayo. Heertamarta labaadna waxaa ugu jira halkii electron oo soo hadhay. Marka hadhow haddii lagu yidhaahdo electronada curyaha lithium ay leedahay habee, laba habaad u habeyn kartaa ama sawir ahaan baad u sawiri kartaa, oo inta badan electronada ama waxaad u qaadanaysaa dot ama waxaad u qaadanaysaa cross. Ama waxaynu samayn doonaa habeynta electronada fudud inagoo meerisyada goobadaa ka tegayna, inagoo meerisyada goobadaa ka tegayna. Tusaale ahaan, marka curyaha lithium, inta badan ardayda waxaad ogaataan qodobka jecleen idin fahansiiyo waxa weeye, badanaaba marka electronada curyaha lagu siinayo, laguma oranaya curyahan electronadiisu waa intaa. Waxaa lagu oranaya curyahan tira atomkiisu waa intaa. Mar haddaad tira atomka taqaano, waxaad u qaadanaysaa tiradii electronada. Maxaa yeelay tira atomka wuxuu lamid yahay tirada electronada iyo tirada protonada oo way isleegaayeen. Marka waxaanu habeynaynaa waa electronado keliya. Tusaalehaan, imika curyahan wuxuu leeyahay saddex electron. Heertamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heertamarta labaadna waxaa ugu jira hal electron oo keliya. Haddii habeynta electronada fudud aynu isticmaalno, heertamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heertamarta labaadna waxaa ugu jira hal electron. Inta badan labada heertamarood waxaa loo dhexaysiiyaa comma, waxaa loo dhexaysiiyaa hakad. Haddana si kale inta badan idinku dhigo, maxaa yeele tusaalan heertamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heertamarta labaadna waxaa ugu jira hal electron oo keliya. Electronka heertamarta ugu sareysa ku jira wuxuu inoo sheegaya groupka wey. Hadduu hal ku leeyay, waa group one, waa kooxda koowaad ee jaantuska curiyayaasha marka la eegayo. Hadduu laba ku leeyay, waa laba electron. Hadduu saddex ku leeyay, waa saddex electron. Hadduu afar ku leeyay, waa groupka afraad ee jaantuska curiyayaasha marka si guud inta badan loo eegayo. Tusaale kale marka haddaan soo qaato curyaha oxygen, waxaanu si fiican u naqaanaa curyaha oxygen tira atomkiisu waa sideed electron bay leedahay. Sideedda electron marka ardayo haddaad doonaysa inaad habayso, heertamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, sida caadiga inta badan aynu naqaano. Heertamarta labaad waxaa ugu jira sideed electron. Sorry, heertamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heertamarta saddexaad ee ugu dambeysana waxaa ugu jira lix electron. Maxaa yeelay sideeddii markaynu laba gelino, lix baa usoo hadhay, lixdaasina waxay ugu jiraan heertamarta labaad. Saas markaa inta badan exactly marka laba electron baa ka dhiman, labadaa ka dhiman bay inta badan soo qaadataa. Tusaale ahaan, imika curyaha la yidhaahdo nitrogen, imika curyaha nitrogen haddaynu eegno, waxay leedahay toddoba electron oo heertamarteedu inta badan waa toddoba. Toddobadaa haddaynu habayno, heertamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heertamarta labaadna waxaa ugu jira shan electron. Maxaa yeelay marka labada electron heertamarta koowaad eed geliso waad ka jaraysaa. Laba markan toddobadii ka jara, shan baa soo hadhay. Shanta soo hadhayna heertamarta labaad bay ugu jiraan. Heertamarta labaad sideed bay ku buuxsami kartaa. Sideed hadday ka bataan, waxaa loo gudbayaa heertamarta saddexaad, laakiin sideed hadday ka yaraadaan, weli waxaynu taagnaanaynaa un heertamarta labaad. Heertamarta labaad markaa weli waxaa ka dhiman saddex electron. Maxaa yeelay inta badan heertamarta ugu sarreysa mar kasta curyuhu electronada uu doono ha yeesho, waxay ku buuxisaa sideed electron oo xeerka sideedlaha inta badan ay ku gaadho. Maxaa yeelay inta badan curiye kastaaba wuxuu rabaa inuu gaadho xasilooni. Marka ama electronu lumiya ama electronu soo qaataa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa markaa mar walba heertamarta ugu sarreysa inay ugu jiraan sideed electron. Bal hadda slideskana baynu adeegi doonaa 10-ka curiye ugu horeeya markaynu habaynano. Haddaba waxaan leenahay, si loo soo gaabsho haddaba marka la qorayo buuxinta heertamarada, waxaa loo qoraa sida tusahan aad ku aragtid. Halka arday waxaa idinka muuqataa 10-ka curiye ugu horeeya jaantuska curiyaasha. Curyaha hydrogen tira atomkiisu waxa weeye waa hal. Macnaheedu waxa weye wuxuu leeyahay markaa hal electron. Maadaama hal electron keliya uu leeyahay, habeynta electronada markaad samaynayso, heertamarta koowaad hal electron baa ugu jira. Curyaha helium waxay leedahay laba electron. Macnaheedu waxa weye tira atomkeedu waxa weye laba. Marka waxay leedahay laba electron. Habeynta electronada marka la sameynayo, heertamarta koowaad baa u buuxda oo laba electron oo keliya ugu jira. Curyaha lithium waxay leedahay tira atomkeedu waa saddex. Taa macnaheedu waxa weye waxay leedahay saddex electron. Mar haddii tira atomka lagu siiyo, electronada waa taqaanaa oo way isleegiin. Saddexda electron markaynu habeynano, heertamarta koowaad waxa ugu jira laba electron, hakad, heertamarta labaadna waxa ugu jira hal electron. Curyaha beryllium tira atomkeedu waxa weeye afar electron. Waxay leedahay afar electron. Heertamarta koowaad waxa ugu jira laba electron, heertamarta labaadna waxa ugu jira laba electron. Waxaan qorayaa laba, dabeedna hakad, dabeedna laba. Hakadkaasi marka wuxuu inoo sheegay inay yihiin laba heertamarood oo kala duwan. Curyaha boron tira atomkeedu waxa weeye waa shan electron. Macnaheedu waxa weye waxay leedahay shan electron. Heertamarta koowaad waxa ugu jira laba electron, heertamarta labaadna waxa ugu jira saddex electron. Curyaha carbon tira atomkiisu waxa weeye lix electron.
Macnaheedu waxa weeye, mar haddaad tira atomka taqaano, electronada waa taqaanaa. Wuxuu leeyahay lix electron. Heer tamarta koowaad waxa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxa ugu jira afar electron. Laba markaynu lix ka jarno, afar baa soo hadhay. Afarta soo hadhay marka heer tamarta labaad ayay ugu jiraan. Curyaha nitrogen waxay leedahay toddoba electron. Tira atomkeedu waa toddoba. Marka macnaheedu waxa waxay leedahay toddoba electron. Toddobada electron markaynu habeynano, heer tamarta koowaad waxa ugu jira laba, hakad, heer tamarta labaadna waxa ugu jira shan electron. Maxaa yeelay imaka toddobadii markaan labada koowaad ka jaro, shan baa soo hadhaya. Shantaa soo hadhayana heer tamarta labaad ayay tegayaan. Curyaha oxygen wuxuu leeyahay tira atomkiisu waa sideed. Macnaheedu waxa wuxuu leeyahay sideed electron. Marka mar kastoo tira atomka lagu siiyo, electronada waa taqaanaa. Sideedda electron haddaynu habayno, heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira lix electron. Maxaa yeelay guud ahaan sideed waana isku noqdaan marka labadooda aad si wada geyso. Curyaha la yidhahdo fluorine waxay leedahay sagaal electron. Tira atomkeedu waa sagaal. Macnaheedu waxay leedahay sagaal electron. Heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira toddoba electron. Curyaha la yidhahdo neon waxay leedahay 10 electron. Tira atomkeedu waa 10. Marka macnaheedu waxay leedahay 10 electron. 10-ka electron, ardayo, markaad doonayso inaad habayso, heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba. Waxaan qorayaa laba, hakad, dabeedna xagga sare waxaan ku qoraynaa sideed. Labadooda marka la sugayo, markaa guud ahaan waa 10 electron. Laakiin 10-ka electron waxay ku jiraan laba heer tamarood. Laba waxay ku jiraan heer tamarta koowaad, sideedna waxay ku jiraan heer tamarta labaad. Inta badan markaa neon way buuxdaa, uma baahna inay electrona soo qaadato iyo inay electrona lumiso. Maxaa yeelay heer tamarta ugu sarreysa waxay ku buuxsantaa sideed electron. Arday, marka inta badan laba qaab baa loo qoraa marka aad doonayso habeynta electronada in la qoro. Ama waxaa la qoraa number ahaan ba, tira ahaan baa loo qoraa, sida imaka halkaa idinka muuqata tableka, ama jaantus ahaan baa lagu sawiraa, oo jaantus ahaan baa inta badan exactly aad ku sawiri kartaa. Bal samuuradda haddaba aynu ku wada eegno qaybta imika aynu kasoo wada sheegeynayna waaye. Bal hadda qaybtan aynu wada eegno. Waxaa inaga layna siiyey imika tusaale ahaan 10-ka curiye ee ugu horeeyay jaantuska curiyaasha. 10-ka curiyaa laynaga rabaa dabeedna electronadooda inaad habeyn karto, insha Allah. Marka arday kasta waxaan rajaynaynaa inaad si yaro fudud markaa inta badan aad u habeyn karto electronadaas. 10-ka curiye inta badan, arday, aynu haysano, waxaynu halkaa ku qori doonaa tusaale ahaan atomka ama curyaha aynu haysano ee sida caadiga inta badan halkaa inoogu qoran. Waxaynu halkaa ku qoraynaa tusaale ahaan waxa la yidhahdo tira atom. Tira atomku inta badan curiye kasta wuxuu leeyahay tira atom gaara. Tira atomku markaa inta badan inaga waxay noo sheegtaa waa tirada electronada iyo tirada barotronada. Waxaynu halkaa ku qori doonaa electronada curyahaas inta badan uu leeyahay electron. Ugu dambeyn, qeybtaa ugu dambeysana waxaynu ku qori doonaa waxa la yidhahda habeynta electronada. Waxaynu eegi doonaa marka waxa la yidhahdo habeynta electronada. Waxaanu doonaynaa markaa tusaale ahaan iminka 10-ka curiye ugu horeeya inaynu electronadooda habayno. Waxaan soo qaadanaya tusaale ahaan curyaha ugu horeeya waa curyaha la yidhahdo hydrogen. Curyaha hydrogen markaynu soo qaadano, tira atomkiisu waxa weeye waa hal. Mar haddii tira atomkiisu uu hal yahay, wuxuu leeyahay hal electron. Marka maadaama hal electron uu leeyahay, electronada markaynu habeynayno heer tamarta koowaad baynu ka bilaabanaa. Markaa heer tamarta koowaad hal electron keliya ugu jira, sida caadiga inta badan aynu naqaano. Tusaalehaan curyaha la yidhaahdo helium oo curyaha labaad ee jaantuska curyaasha, tira atomkiisu waxa weeye waa laba. Macnaheedu waxa weye mar haddii tira atomkiisu ay laba tahay, wuxuu leeyahay laba electron. Labadaa electron markaynu doonayno inaynu habeyno, heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron oo keliya. Marka inta badan heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron. Heer tamarta koowaad marka inta badan isaga way buuxdaa, laakiin hydrogen inta badan ma buuxdo. Maxaa yeelay heer tamarta koowaad waxay ku buuxsantaa laba electron. Tusaale ahaan imika curyaha la yidhaahdo lithium, tira atomkiisu waxa weeye waa saddex. Macnaheedu waxa mar haddii tira atomkiisu ay saddex tahay, wuxuu leeyahay saddex electron. Arday, markaa inta badan waxaad ogaataan markaynu tira atomka ka hadlayno, tira atomku laba shay buu inoo sheegaa: waa tirada electronada iyo tirada brotonada. Curyahani wuxuu leeyahay saddex electron. Saddexdaa electron marka aynu doonayno inaanu habayno, waxaan u habaynaynaa heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, dabeedna waxaan odhanayaa hakad, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira hal electron. Inta badan laakiin intaan qoro laba dabeedna one iskama qoraya, because 21 bay noqonaysaa. Marka macnaheedu waxa curyahan heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira hal electron. Saddexdii electron markaas saasay u kala wareegayaan, laba heer tamaroodoo kala duwan oo meerisiya ah oo buuda ku wareegsan ayay noqonayaan. Tusaalehaan imika waxaan haysanaa curyaha lithium oo curyaha saddexaada. Waxaan u gudbi doonaa curyaha la yidhaahdo beryllium.
Curyaha beryllium waa curyaha afraad. Inta badan waxaad ogaataa curyo kasta halka uu kaga yaalo jaantuska curyaasha waxaa noo sheegay tira atomkiisa. Haddii curyaha iminka tira atomkiisu 1 yey, waa curyaha koowaad. Haddii tira atomkiisu uu laba yey, waa curyaha labaad. Maxaa yeele inta badan curyaashu waxay u kala sareeyaan tira atomkoodu sida uu kala badan yahay. Waxaa kaloo marka dhawatay idiin soo sheegay, mar kastoo tira atomku uu bato, tirada heertamarada buuda ku wareegsana meerisyadiina way badanayaan. Imika curyaha beryllium tira atomkiisu waxa weye waa 4. Macnaheedu waxa weye mar haddii tira atomkiisu ay afartay, wuxuu leeyahay afar electron. Ardayga marka waxaad ogaataa, mar kastoo tira atomka lagu siiyo, tirada electronada waad haysataa. Waxaa la habeynayaana inta badan waa electronada. Afarta electron haddaynu habeeno, heertamarta koowaad waxa ugu jiraa laba, heertamarta labaadna waxa ugu jiraa laba. Labada tiro markaa waxa udhexaynaya hakad. Hakad waxaan uga jeedaa hakad af Soomaaliga waad iska fahmaysaa. Curyaha loo yaqaano boron, curyaha la yidhahdo boron waa curyaha shanaad ee jaantuska curyayaasha. Mar haddii tira atomkiisu ay shantay, macnaheedu waxa wuxuu leeyahay shan electron. Shantaa electron haddaynu habeyno, heertamarta koowaad waxa ugu jira laba, heertamarta labaadna waxa ugu jira saddex. Maxaa yeele imaka shan bay ahayd, heertamarta koowaad labaa ugu jira, shantii ka jar, saddexda soo hadhayna heertamarta ku xigta ayay ku jiraan. Labada tirana hakad baa udhexeeya. Curyaha la yidhahdo carbon tira atomkiisu waxa weeye waa lix. Mar haddii tira atomkiisu ay lix tahay, macnaheedu waxa weye wuxuu leeyahay lix electron. Lixda electron markaynu doonayno inaynu habayno haddaba, heertamarta koowaad waxa ugu jira laba, heertamarta labaadna waxa ugu jira afar. Arday kasta marka waxaan rajeynaya curyo kastoo lagu siiyo inaad habeynta electronadiisa si fudud aad u samayn karto. Habkan marka waxa la yhahdaa habka waa habeynta electronada fudud, ama habka aynu hore soo sheegnaad ku habeyn kartaa oo jaantus ahaan ayaad ku sawiri kartaa electronada. Markaa ama dot baad u qaadan kartaa, ama xarafka crosskaasaad u qaadan kartaa, ama egas ama xa waxa la yidhahdo. Waaye curyaha la yidhaahdo nitrogen waa curyaha toddobaad. Tira atomkeedu waxa weye waa toddoba. Mar haddii tira atomkeedu toddoba tahay, waxay leedahay toddoba electron. Toddobada electron haddaynu habeyno, heertamarta koowaad waxa ugu jira laba, heertamarta labaadna waxa ugu jira shan. Macnaheedu waxa weye inta badan electronada heertamarta ugu sarreysa ku jira mar walba waxay noo sheegeen curyahaasi halka uu kaga jiro jaantuska curyayaasha. Hadduu shan ku leeyay, waa curyaha kooxda shanaad. Hadduu afar leeyay, waa kooxda afraad. Hadduu saddex leeyay, waa kooxda saddexaad. Hadduu laba leeyay, waa kooxda labaad. Hadduu hal ku leeyay, waa kooxda koowaad. Heertamarta ugu sarreysaana mar walba waxay ku buuxsantaa sideed. Marka hadday sideedda ka yaraad eeg, sideed way ka yaraan kartaa una heertamarta ugu sarreysaa, laakiin kama badan karto, laakiin kama badan karto. Tusaaleahaan imika curyaha sagaalaad aynu gudbi doonaa waa curyaha la yihahdo fluorine. Curyaha fluorine inta badan heertamartiisu waxa weye, tusaalehaan wuxuu leeyahay waa sagaal, tira atomkiisu waa sagaal. Macnaheed waxa weye marka wuxuu leeyahay sagaal electron. Sagaalka electron haddaynu habeeno, heertamarta koowaad waxa ugu jira laba, heertamarta labaadna waxa ugu jira toddoba. Curyaha ugu dambeysa aynu eegaynaa waa curyaha loo yaqaano neon. Neon waxay leedahay tira atomkeedu waa 10 electron. Mar haddii tira atomkeedu 10 electron ay tahay, waxa tira atomkeedu waa 10, therefore marka waxay leedahay 10 electron. 10-ka electron haddaynu habayno, heertamarta koowaad waxa ugu jira laba, heertamarta labaadna waxa ugu jira sideed. Xabadda ugu dambeysa marka haddaad jaantus ahaan doonayso inaad ku sawirto, saasaan u sawirayaa. Waxaan sawirayaa goobadii buudii wey taasi. Dabeedna waxaan sawirayaa meeriska koowaad. Meeriska koowaad waxaa ugu jira laba electron, waa heertamarta koowaad ee ku wareegsan ee goobada ah. Heertamarta labaadna waxaa ugu jira sideed electron. Marka waxaan haystaa laba iyo laba waa afar, iyo laba lix, iyo labadaa kale waa sideed. Inta badan markaa iyagu inta badan way buuxaan, maxaa yeelay inta badan groupkan waxa la yidhaha ama kooxdani waa kooxda ugu degan marka jaantuska curiyaasha guud ahaan inta badan la eegayo. Halkaa markaa arday guud ahaan waxaa naga soo dhamaaday cashirkeenii 11aad ee noo ahaa cutubka 10aad oo aynu kaga soo hadlaynay habeynta elektaroonada. Waxaana rajeynaya insha Allah arday kasta oo fasalka toddobaada in elektaroonada aad si fudud uga habeyn karto adigoo labadaa hab adeegsanaya: habka habeynta elektaroonada fudud oo tira ahaan inta badan aad u qorayso, ama habka meerisyada goobada ah ee buuda ku wareegsan. Insha Allah markaa cashirkeenan halkaasinu kusoo gabagabeynana. Ardayda idaacadda kala socota iyo ardayda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.